Saaxiib, waa waxyaabaha loogu shakisay dahabka loogu malaynayo weeye. Wax u dhow xataa maaha. Kaasada sheekh.
Waa dhagax baruur walaa ya.
Saaxiib, ninka baalkaas u helay halkan.
Islaan weynoo da'a oo xitaa aan sujuudi karayn ayaa inta saa u foorarsatay dahab baadhaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, jimca mubaarak, soo dhawaada saaxiibayaal. Sida maanta aragtaanba waxaan kahay aan ku socdaa suuq. Horta jimca mubaarak. Saa dareemaysaan khamiiskii iyo maanta outfitkan xidhanahay sida laga dareemayo ama qofka ninkii la socdo sida laga dareemayo, haatan saaxiibayaal inaan jimco tagno maanta. Waxaan rabnaa saaxiibayaal inaan jimco tagno. Awal hore suuqa kusoo jimcaysan jiray, laakiin dhawey xaafadayga masaajidkan weyn baa laga dhisay oo masaajidkan ayaan kusoo tukan jiray. Laakiin maanta waxaan doonayaa dib u xuso waqtigii aan suuqa kusoo tukan jiray jimcaha. Soo marka waxaan doonayaa maanta inaan uga faa'iideeyo cadceed madow waa koofiyadna waxna nahay cadceedda dacka ka jeeda bartankay taagan tahay. Waxaan doonayaa saaxiib sidoo kale maanta inaan soo maro goob la yidhi Burcay ku taallaa oo waxa weeye dahab baa laga helay. Goobta inaan soo arko ayaan doonaya insha Allah. Labada meelood baan isku soo mari doonaa. Soo marka waxa weeye way israaci doonaa. Let's go. Ay Cabdiwaxid, ninkan saaxiib yaa waa wada xasuusataan, waa ninkii yidhi haweeneydii waxa weeye baalig baa ku dhacay gabadhe, oo markaas idinkuna aad qaarkiina kusoo qososeen, qaarkiina soo ducayseen. Cabdi.
Horta dhammaan asxaabta waa salaamayaa. Jimco mubaarig. Maanta saa wada mari. Maanta saa wada aragtaan waa jimco tegaynaa, waa iska soo cibaadaysanaynaa. Sidoo kale waxaan qabanaynaa meel ay reer Burco ku dareereen oo la yidhi waxaa dahab baa lagu baarayaa, ma garat?
oo la yidhi
Reer Burco iminka saaxiib waxay wada tuban yihiin dixda, ma garat? Islaam weyn dhagax baruur miidhan bay sitaan. Islaam weynoo weligeed aan islaam weynoo da'a oo xitaa aan sujuudi karayn ayaa inta saa u foorarsatay dahab baadhaysa.
Marka hadda lagama mara sujuud.
Aa, sujuudda salaada lagama karo oo waxay tiraa fadhigan ku tukanayaa, foorarsigana dahab bay ku baadhaysaa. Markaa reer Burco horta Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Waa dad Halkaasay ka maraysaa gaajadu.
Halkaasi ka maraysaa. Inaa saaxiibnahay baa Facebook ka soo dacaydinay reer Burco Yaasiin oo intuu 2 cisho ka hor magaalada ka tegey iska soo yidhi Ilaahay baa xilli hore iga soo saaray dharaq noocaasa. Aniyo saaxiib intaan kuu sheegay wadigii igu lahaa saaxiib inoo soo baadh dad xisho waan soo noqonay wadigii igu lahaa, ma garanaysaa? Adeer macaan, intaas labada wajilaas ka daa, marna anaga na soo weydiin daa, marna waxa weeye adeer Facebook iyo meelaha dadka ka iyo magaalada ka soo caay, wixii dambe uu kusoo qarxinaya oo maxaa tisaa marka maxaa inta dahabka maxaa tirmadu dahabka maanta?
Wallaahi saaxiib.
Haddii dad meesha jooga inoo warramaan nagu dhahan dahab baan ka helnay ay caddeeyaan, maxaa ku qorshaysa saa?
Horta saaxiib dema haddii wax laga helo, aniga waxay la tahay horta waxba laga heli maayaba, ma garatay? Laakiin haddii wax laga helo dee dhagax baruur muxuu dhali oo kaasna dee kaaba ma qaadnaa.
Maya, kan maaha, waxaan maaha waxa lagu heli.
Kow.
Wax adigu xataa dahab lamood baa xataa alisa dad dahab lamood xataa hesho hadday ka shakido.
Dee saaxiib, dixda Burco weligeed ma joogin, xitaa wax dahab u eeg baan la helay miya? Dahab caadiyaa sheegtaa. Xagee maceerigaaba ka keeneen? Gobolkiina ka keeneen miyaa?
Maya, Ceergabo dee kama keena. Ceergabo iyagaa way tagaan mar biyo weeye biyo ka yimaadaan ma yimaadaan soo.
Laakiin waa kama yimaadaan, waa waalanaya. War wallaahi ma garanayo saaxiib miyo dahabkan.
Insha Allah waa nasri Ilaahay ku diray dadka reer.
Way soo wadeegi doonaa insha Allah.
Oo soo wadeegayaan dax ka jireen haddii kaleba dad hele horta way jiraan, dad hele waa maqlay.
Mid baa helay baan sheegay.
Laba qof oo macquul, laakiin Weyn sida Ceergabo laga qodanayo min Allah iyo meesha iska
Hal qof iyo laba qof. Mid baa lacag waxoogaa ka helay, kiina wuu waashay, wuu waashay.
Waxaas waa filgaadii, wax jira ma waxaas waxa qof waa shay.
Lacalla kaba soo qaadimka saaxiibadu haddaad heshidba waynu soo helayba, dixdayn tagnay waynu soo helayba, lacag badan baa laynaga siistay.
Cadad intee?
Ma garatay? Adigu cadad lacag dee dhowr iyo 20 kunaba dhe.
Dhowr iyo 20,000 doolar.
Aa, ama $30,000. Adigu lacag guri dhisaysa balowdhaa laynaga siistayba. Dee maxaa inta kuu dhow inaad block saaraysaa og haddaanad marka haddaanad waalan.
Anigu miya saaxiib horta?
Haddaanad baabiyo hooye ka reebin, maaragtay? Maamiyo hooye, maamiyo aabbe haddaanad ka reebin, inta kale block ba saaraysaa saaxiib. Innagun baa wada cunaynaa, xitaa walaal ma taqaani.
Horta dhowr iyo 20,000 horta markaa way yaraanaysaa, markaa saa hesho maar waxba kula noqon mayso dhowr iyo 20,000 moogti dad nusboo tara isaga kaa wada raacaya wax raacinay moogti jabada ka raacinaya. Laakiin waxa weeye haddii uu dubbe Ilaahay ugu dhufto aan helo, horta wuxuu maaragtay wax magaalada horta isha ku wada haysa moogti. Horta ma sheegin, horta man dhehen dahab baan helay oo waxaasi ummaddii oo dhan baa markaa kugu soo jabaysa saaxiib. Adigana saaxiib ruba wacane, adigana saaxiib ku block kumaan saarin, nambarka dhan baan ku bedeli dartaa, nambarka dhan baan si kaa bedeli.
Dee haya, anugu waa ku dili lahaa, ma anugu waa kula socdaa. Eeg, marka lagaa iibsadana waa ku ogey anugu. Eeg, Laba mid weeye: inay lacagtaa kala qaybsanno iyo dee inaad see ragga kuu dilo. Ilaan si wax kale kama lahee.
May haddaad disho maar.
Waad ogtay, waayo lacag intaa leeg weligeedna may soo gelin, ma garat? Rag wax isu diidana ma nihin. Marka inaan qaybsanno.
Ay noqonaysaa.
Haa, ama inaan isku dilo.
Waayahe, iska daabaa, waan qaybsanaynaaba. Adigu haddaad hesho waynu qaybsanaa, soo maha? Maxaad xakasaad dhihin intaasaad dhihin, maxaad ku samayn? Maad ku guursanin? Maxaad samayn?
Anigu intayda may, saaxiib, ku guursan maayo.
Guur waayo niyo, bismillaah, ninkan waa oo dad lacag lahayn kusoo saaqada soo geliyo. Maxaa ku diidaysa guur?
Saaxiib, guurka qarashkiisaa badan. Iminka shandada waaweyn baa lasii jiidayaa.
Sodigan helay maa nin ku dhimay? Qarashka sodigan helay maaha.
Dee qarashka haddaan helaa sheegaysa mise haddii kale?
Maya, dad heshan
Maya, haddaad hesho, haddaan helo guurku, alxamdulilah weeye. Arsaaqadaa ku furanta, waa lagu degaa, ma garatay? Waxaana wax la fahmi lahanay waxa weeye maskaxdaa biyo nagaga wada jiraan. Guurka waa lagu degaa marka.
Dhiidkaa dhidiisa maar. Dhiidkaa dhidiisa.
Yaa.
Qaamo biinayo maskaxdii ka soo saari maayo.
May, maskaxda biyo ka soo saari maaye. Qof lagu saara mooye, kani ma soo saaraya. Dhegeyso, qofba qof baa la saaraa, ma garatay, si u dego. Marka horta guurka waxa weeye waa naxariis, waan ku guursan lahaa. Lacagtu hadday dee noqoto lacagaan guur gaadhaynaa, aduu Waxoogaa yar, haa, dhaqaalan ku samayn lahaa ama dhalinyaradan Haa, ama dhalinyaradan xashiishad iyo khamriyo waxa ku soo dejin lahaa.
Xoogaha yar waa. Isku celin. Dhalinyaro xun ku dejinaysa walaalahay. Ee xun ku dejin wax noo sheegniyo.
Xashiishad iyo khamriyo waxbaa ku soo dejin lahaa, waayo dhalinyaradu way wada fikiraysaa maqaaxiyaha.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay, saaxiibayaal, suuqii adarta. Waxaan soo dhaafnay siroogii weynaa ee magaalada.
War saaxiib, markii suuqa
Wadadan hadda hayo fadhiya Hotel Daalo. Waxaan rabnaa halkaa yar inaan kaga dhacno dooxa, maadaama uu halkaa ka dhow yahay. Iminka waa jimce. Jimcayaashii hore qorshahaygu wuxuu ahaa saas kusoo tukataan maarata suuqa ka soo qoday hilibkiina suuqa ka cuna.
Jimcayaashii hore.
Iminka hilib xaafadeed ku xisaabtamaysaa niyo.
Iminka hilib xaafadeed baad ku xisaabtamaysaa.
Ilaahay.
Laakiin jimcayaashii hore gaadhaad ka soo karaysan jirnay hilibka suuqa, laakiin wax waliba way isbedeleen.
Assalaamu calaykum.
Dooxa haddaad tiraahid waxay noqonaysaa webiyo Niil iyo wax noocaas.
Meesha saaxiib dadku ay meesha ay dadku saaxiib yeeleen ka soo gurtaan waxaan dahabka ku sheegaya, meesha ku tuhumayaan baynu tegaynaa. Halkan Daar Hotel baa xiga, halkana qayb kaloo carruurta loogu talagalay oo carruurta ay ku ciyaarto maalmaha ciidaha iyo maalmaha kale sida jimcayaasha oo kale ayaa u furan, ma fahantiin? Marka anigu laakiin shawr aad samayn mayna, waxaan doonaynaa meeshan ka dhex talowno, marka aynu sidaa ugu gudubno Ilaahay ka dhigo. War saaxib, dahabkii ma yaallaa? Ya soo baara somaa wey wey haye haye, nasiibkeyga wey. Waxa weeye in gurow Ilaahay waa qofur raxiim, ma garanaysa? Hal mar baa laga yaaba raggiina imika internet u socdaa inaynu iska aragno wax yaro dahabna ahayn, dahabna ahayn kulahaa waxaan rabay. Ilaahayna haa, ilaahay ama soo dhasho khamiiska noocaas dhigayso. Hal mar inuu Ilaahay inoogu dhufo laga yaaba mugti abishtajiso. Waxay meesha waa meesha muu dahab yaalla. Salaamu calaykum. Ma la wanaagsan yahay? Ma la wanaagsan yahay? Dahabkii mee? Dahab baan u baahanay. Dhagax baruurka, dhagax baruurka. Haa. Idinku cid wax heshay xamiyaad garanaysaa ama ila idinkaa meesha joogo mar walba oo taagan, cid heshay dahab iyo ama cid u dhow yahay? Haddaba timi ba oo xaafadaha ma dihiidba? Xaafadeed ka timi, xaafadeed ka timi, magacood xaafadaha magacood xaafadaad ka timi? Waayahay saaxiib yaal, waay inaad hesho ku rajaynaa adigana, annagana aan helna rajaynaa. Haa, may anu bay haysa, anu bay haysa, adig kuma hayn. Waxaa ma aqaan, akhlaaq ma aqaan anu. Halkaas saaxiib baa lagu urursan yahay, halkaas tegaynaa. Falog le dahabki ma lahayd? Dahabki mee? Akabarada kuma hayn. Dahabki mee? Dahabki mee hay u dhamaadayaa? Bal meeshan eega, halkaas iska dhamaysanaysa. Markaa ma ka dhamaysanaysa dahabka? Maydan wax dhigin noo dhigeen ba. Maxaan ka dhigayaa? Ya waayahay saaxiib yaal, waxa weeye dahabka xagga hore laga baaraya, dahabka xagga sitiga laga baarayo. Innaguna waynu baadhananaa, innaguna waynu baadhan. Inagu halka cagamid xaa sita cergabaa ku arki jiray dahabka cagamisax lagu ruri jiray. Ninkaas cagamisax sita ma biyuhu cabaya mise dahab buu ku rursaa baalka in kaba boobne.
Dahab buu ku urursanaya weli malaynaya. Mid halka fadhiya saaxiib, waxaad moodaa niyow wuxuu ciidiibu caadi u qotay suuliga maaragtay, musqulaheena maaragtay.
Miyaad moodaa dhaasanaya?
Ah, musqulaheennii hore weliba dhocda ahaadii waa ti labada qar la saari jiray dee, waa ti labada qar.
Ragga oo ka sheekay Soomaalida wariban mudaxaysana.
Hooyo Hooyo Soomaaliyeed baa shan malaynaya gara halkaas wala.
Waxa hayaan ba ka qaaday. Bersay meesha ugu jireen waxa way ekaadeen, wad yaabay soo ekaadeen markii dadku waxaa soo dhagax baruur eh, dhagax buu duba u qaatay la jikaas. War wax ma heshay?
Sawirka.
Kaasad heshay?
Waa dhagax baruur walaa eh ya.
Saaxiib, ninka baalkaas u helay, bahalkan dhagax maaha ya. Tusa tusa tusa.
Jooga joogada.
May, suga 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 suga.
Suga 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 adeer suga.
Suga suga suga.
Suga ina waaline.
Horta suga, baalka waa la arkaa, baalkan dhagax caadi weeye.
Waa dhagax caadi.
Waa dhagax caadi ah. Akhtarka cagaarka sas ku arag arday kan waa labinkii xabalaa dul dhigi jiray ya. Ayaa may.
Kan ma laga waay?
Dee baalarta moogta in kulli radqi jiray maa kuwani baalada dahabka laga waa la radqaa.
Sax.
Kuwana qaar radqay ma waan radqay ma hadii.
Waan raqday.
In quru ceer gaabati miyaanu marna booqday maydaan lahayn.
Aniga
Ay abi suga suga, waxaan wax xashiishin ka daayo. Baalada waa la radqaa, ma garanaysaa? Haa, waa la radqaayo, wuxuu noqdaa carratuulka maaragta adagoo kala noqda mo hewdhe.
Waanu jilicsan yahay.
Waa inuu jilicsan yahay.
Waa run.
Laakiin baalkani dadka u dakhriyaa adiga iska eeg.
Waa kaay.
Dakhraya may waxaan maaha iska eega, aynu dadka hore soo eegnay. Dadka May hayaan, cid haysa mid aragteen?
Haya, dadkaas way hayaan. Ah, wax badan bay hayaan.
Wallah may walaal. May.
Way, waad mahadsantahay.
Way, waad mahadsantihiin, dadka hore soo eegaya. May war waxaan xasuustaa adigu hay waxaan jafuux weeyaan. Waa arkaa, waa kaa dee uu qayli weyday saacadda, taa qayli weyday, taa qayli weyday, taa qayli weyday. Inay qayliso loo baahan yahay, qayliso may kaa qayli weyday. War saaxiibayaal, iska eega, iska eega, iska eega. Haddaba wax samaysaan, haddaba dadka hore uusan yar duwa, yar duwa. May ma ninka yar raasha sustaaba dahab baad doonaysaa, Ilaahay ku siiyo, Ilaahay ku siiyo dahab maa kaasi. War waxa weeye saaxiibayaal, Ilaahay amarkiisa telefoonka iyo mobilkan city waxa ku dubayay dadku waxay Ilaahay wareey saacad waa xaaladda markay marayso ii eeg baa la taagay anna dimiya ka waalayba waan u eegay, laakiin dahab aniga caqli ahaantayda saaxiib, maadaama caqligayga aan u isticmaalayo, way noqon weydey. Nin baa sitay xanjafoox, nin baa ugu soo dhawaaba waxaa dhalaalay sitay xanjafoox buu sitay. Xanjafooxdii walahi saxda ahayd bay bilaayad soo saari waayey.
Reer Burco wax kasta way ku marsiinayaan.
Waxaa la yidhi
Kusoo calaashadaan bay ka odhanayaan waa dahab.
Ilaahow dahabna sii, aamiin. Kaalin guru saay ku kamaradada sidaa inkastoo kaas adiga aragti yarto. Let's go saaxiib, let's go. Waxa way saaxiib, dadka imika bartaada soo dhan wada ordaya, waxay imika ay baarayaan waa dahab. Harkii bay soo eegsadeen, harkii dahabka xagga baa laga baara, maaha noocan oo kale ku dhuma laga baara iyo hadhii hoosta ka baara, geed hoostii. Dadkaas saaxiib waxay la moodayaan kuwii dahabka qodan jirna moodayaan dahabka baari jiray, ma fahansana waxaan inaan maxaa ka diyaarinay.
Ummadda waxay u haystaa in dahab lagu
Haa, dahab lagu baaro haysaa, saacadii waxba moodayaan, saacadii moodayaan iga wallayna saacad doonta wey imika waa dhaqaale gaaraba. Maxaa haya xafadda shayga ugi shay. Waxaa way saaxiib yaal, dadka waa iska nasanay, dadka dad harsanay, dadka hore aadina halka hore ka sameynaya. Qof hele ma haysa, qof helay, qof dahab helay haya, qof dahab helay dahab kuma duuq aniga ama ay duwaysa masaa dadka duwaysa ba dhiig yare cid kasta kamarda ku qaado anigu inagu hay. Ah, yaa dahab laga samix lagaas Mee carruurta daa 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 daayo meel anagu qurxin ku dhacno u sheegno dadka, maadaama inagu khibradu leena dahab, wixii dad dahaba waynu sheegayna dadka. Sacuudigaanu ka imano dahabka soo qodo maya qiimashaata cad laga dareemin way arkaysa, adaa arkayni, adaa arkayni. Ka warrama, dahab ma hesheen? Weli waa la baarayaa. Ilaahay ha soo dhaweeyo. Wax uu eego ka sheekaysan xataa ma jirto miya? Waayo anigu dahabka kasoo eegaya waxaan ka yara garanayaa, maogti wixii looga shakiyi karaya xataa. Marka waxa dahab xataa ogood uga shakidaan isleedahay waa dahab oo mid wax dhaldhalaalayaba oo kuuluba waa dhalaalaya, wax dhalaal oo dhan baad ku korinaysin. Kuwaasi haddii goor ma aragtay saaxiib, waa waxyaabaha loogu shakisay dahabka loogu malaynayo weeye. Wax u dhow xataa maaha. Dadka badanku waxaa soo desitay. Ilaahay idin soo dhaweey hooyaalo shan insha Allah. May dahab kan xanjafo waxba kala uu yahay dahabka badiga roob ku soo raaca, waxaan igu isku buuxaa meelo badan meeshaas ka helaysaa.
Culays soo dhagax baruuryada iska kala yareen.
Ha, waxa weeye insha Allah waan idin rajeynaa inaad heshaan dahab. Ha, insha Allah.
Insha Allah waa helaysaa, waa helaysaa.
Waxaan dadka saacadaha lagu ku dhiirigelinayaa. Saacaddu imika saacadda baa xirkaa dhow, waa 11-kii duhurnimo imika. Waxaan rajeynayaa in dadkaasi ay u fududeeyaan dadka, dabadeedna ay u keenaan saacadka haddii se meesha uga qancaan ama si guud loo baaro. Waayo dadka saan ku waalanaya danaha badan baa lagu seegayaa. Halkaa hore iyaga sii wadaynaa ciddii ka gaadhno. Waxa dhibaata maarata wixii dhalaalaya dad, wixii dhalaalaya dad qabsatoo dhibaata weeye. Inay waa hooyooyin Soomaaliyeed waxa odhan mayni xaaladda disa jeexjeexde. Sharci bay dahab ku leeyahay horta. Sharci dahab ku leeyahay waxa weeye saacad baa la isticmaalaa. Saacaddaas meesha kugu qeysaa la qodaa. Bal ummadda imika meel bay iska qodanaysaa, meesha ay qodayaan yaa ku dahab baa ku jira, yaa ku dahab baa u dhow. Wallaahi billaah. Waa marka daba dharbaaxa xigta iska daa. Marka daba dharbaaxa yaabe. Markee ku cay. Adhiyo adiga waxaad leedahay arday dahab fadni ka dhex baaraysaa. Dahabkii wax ma heshan iyo wax u dhow tuula. Maya, anu bi haysaa ka hor. Dahab wax ma heshan.
Ama hayno wallah.
Ee.
Ama hayno.
Imika barta maad baadhaysay.
Saacadii baan halkan yaalayo.
Ah. Meel ay quray ku qaysa saacad ma jirto miya?
Haaniyo wax waa dadku isku wada baarbaarayaane ariga dhacday sax.
Ah, may anigu soo qabo.
Ya.
Waa yahay, war saaxiib, waxaad samaysaa. Imika bartan inay ku jirto ama ku dhowdahay ayaa kuu sheegay adiga oo imika bartan maad qodaysay.
Wallahi waa iska saaday, waa predictive.
Waa saadaa la siin.
Ah.
Hore meel dahab looga qoday ma dhawaati?
May, weligiiba ma gelin anigu, laakiin waa jimcuhun baa iska raaciyeen, saacatul ijaabaday raacaysaa.
Oo dadkii ayaamahan wadi ma tiid.
Ya ha, may imakaan imaan anigu niyo. Imakaan imiye. Waa iska wadwadaynaa dee kulli.
Sax sax.
Iska eegaynaa.
Mee horta dahab meesha si sax ayaa lama jira moogti. Wax daadkaa soo raaca maahaane.
Insha Allah.
Waxa daadkaa soo raacayna in la helo waa maryo dheef, ma garanaysaa? Wax san oo dhan dadka maaragtay loo baara maaha.
Maaha niyo.
Haa.
Maaha.
Marka
Carruurtii baa lagu waalay imika meesha.
Haa.
Imika dadkii way ka buuxsameen, dadku ka buuxaan gidigood.
Ilaa imika halkaa waa lasii buuxaa.
Maxaa imika dadkii imika ka yar tigtigeen bacad ka fadhiisteen.
Haa.
Dadku dhirtanay galeen dee.
Saa dadku way ka darnaayeen.
Imakaan mar dhaweyda saasay dhulka ugu deganeen gebigoodba.
Way fadhinayeen dhulka.
Dhulkay fadhinay.
Haa, sax weeye. Cid waxay shay ama wax u dhow ma jirtaa? Saacado cid ay u qeeyeen xataa ma jirto.
Wallaahi ma garanayo, may ma aragniyo.
Mad aragba.
Ma aragba. Cid la yidhi waxbay heleen ma jirto. Ma arag dee imika horta imika intii aan joognay anagu.
Haa.
Dadku way iska soo kacayaan oo iska bilaa camalo.
Haa.
Dadkaa iska busaaradaysan oo qodayaan.
Cid waxay shay ma maqasho xataa aan arkayaan arkayn ma maqashay qof waxa leh.
May, wallaahi ma maqlaan. Laakiin dadku wuxuu may lahaayeen Wallaahi ma jiib ilaahay waa fikrad meel kale nagaga timi, waa isku dar baan isleeyahay.
Dadka yaa ka waala daayir dahab ma. Isku dar weeye.
Isku dar weeye baan malaynaya.
Haa, war saaxiib aad aragtaan iyo xaaladda ummadda ku sugan tahay, dowladda waxaan ugu baaqaynaa dadka haddii xataa aanay nisanayn at least ha loo keeno waxyaabay ku qanciyaan, saacado kale si maarata meesha ugu maarmaan. Imika dhagax baruur baa la kala jibinayaa, jabkiisa dhexi cad baa dad badan igala soo cararay moodayaan waa dahab, waa dahab. Anu dahabka arki jiray dee waxba sida haddii si laga bedelo laga sheego, haddii kale ay kon yahayna waxa weeye waxaan odhan lahaa ummadda ku daalin, wax dahab ma ahay, laakiin islaamaha igana eegina ummadda wada mashquulsan tahay. Waxa weeye karkar aan Ilaahay saarin bay saareen. Salaad jimco weeye, dhankii cibaadadii khudbadda loo dareeri lahaa halka.
Inaguna sax ma baadhana, wax ma baadhanayo ummadda, ileen haddaynu ummadda sax leelaynaa mise inagu wax baan ognay. Dumarka yar ka yar alka marka arka ilaali. May soo mayne, anun baa laygu hayaa kamarada, ani bay duubaysaaye, anun bay duubaysaaye.
2 kilogram aan helay, 2 gram oo dahabe.
Maada 2 kilogram dahab helay oo imka milyaneer baad miyaa?
Haa, malyeeradan.
Carruur ma dhashay? Saaxiib yaal, waxa weeye intaa yar buuqa ka raalli ahaanaysaan, waa inan waxba odhan mayno, cadceedda madaxa ka dhaca waa macquul. Waxa weeye saaxiib yaal, weli wax lagu jiraa meesha dahabka lagu baadhayey. Wixii kale idinku aad haysan khibrad ah dhanka komitiga nagula wadaagi doontaan. Meesha weliba Burco waad aragtaa maxaad ku sugantay, dadki waxay isma wada arkayaan, dhib ma la waxba odhan mayno cidna inagu. Waxa weeye waan sii socon doonaa, salaadiina iska aadi doonaa. Ka yar baxa, ka yar baxa meesha, soo yaac, dahabka baadha, dahabka baadha. Saaxiibayaal, waxaa idinku maxaa xidhan ya?
Intii waa la xiray.
Xagee weyn tahay ya? Raggii dahabka xidhay ayaa la xidhay miya? Waay saaxib.
Inbaa furantay cawshina waa laga xidhay, dadka danyarta dahabka baadhaysa waa laga xidhay.
Xagee isugu furan?
Isha hadda furan dadkii marasa ka keenayeen ka helaan ay marasa u geysayeen u baadhay waa laga xidhay. Marka waxaa la
Dadkiina meeshiisa
Burco waxa weeye markaa ishuu furatay laga xidhay weeye. Markaa galbeed unba dowladda
Dowladda galbeed oo socda dowladda waxaad keenay dowladda shalay dhexna ahaato, dhex ahaato, wixii waxa weeye ummadaasi wax ka helayso in loo daayo, maadaama waxay tahay wax cid gaar aan lahayn oo meel gaar la iska helo yahay. Marka koley wax saas wax badan saas ma yeelaan mo oo wax badan wax loo xiro oo cid isku waxyeelaynaysa ma leh ya. Taa buu rajaynaa insha Allah sidii khayrka ay noqoto ya. Bas iga tageen, cid wax ka hesha ma jirto soo maaha oo weyn, cid wax weyn ka hesho. Adigu ma baadho?
Ma baadhin, laakiin ka heli ma jiraan.
Saaxiib yaal, waxa weeye saan noo sheegay weeye, dad wax ka helay way jiraan, dadku waa kuwa imka wax baadhaya. Kolley meesha haddii wax laga helo wuxun baa jiraa baa la yidhi, laakiinse si caqlisan looga furiyo meesha, maadaama meel buuro oo lagu tumayay aysan ahayn, wax daadka soo qaadan maaha kalena ahayn, waa la fahansan yahay. Marka insha Allah ummadaasna bal wixii Ilaahay uga arsaaqo rajaynaya ka helaan si fudud, maadaama inay qalab isticmaalayaan oo gacmahooga isticmaalayaan, aad baa wadaadka la soo saaro. Ceerigaabo saan oo kale ma aha badana, dadku saan oo kale ma baadhaan oo dadku haystaan saacado iyo dad badan ku hoos. Marka waxaan rajaynaya bal dadku inay sidan yara.
Ma iska jarnaa niyaw?
Eber noori.
Ma sawiraysaa?
May saax, may.
Duubaysaa?
Ama duubaynaa.
Ama baadhan.
Aad niga daamay, niga dashiisu.
Dhinaca hore iga soo duuban kartaabe.
Kuwii hore ku galay faawal, niga daaniya. Waxaan
Waxa weeye waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah muuqaalkeena, iska saa tegi doonaa sida waxaan arkaynay iyo wixii dhadhan tahay. Cid weli sax saxa haysay intaan dhadhanay ma arag. Dadku waa dad cadceedu madax ka taabatay, dad maartay miir qaba. Iminka islaan baa igu tiri waxaan helay 2 gram mise 200 gram bartay.
2 gram.
Waa 2 gram bay nagtu weyd.
Waa 2 gram bay nagu dili gaadhay gabadhu dee.
2 gram bay igu dili gaadhay.
Wallaahi 2 gram bay nagu dili gaadhay.
Labada gram waa misa 200 sama doolar sama.
Wax yar weeye, way siin karaynaaba.
Sidana ka qaalisan yadda iyada.
Way siin karaynaaba niyaw.
Moobeelkan sidana ka qaalisan. Waxaa weeye saaxiibayaal, dadku waa waxba odhan mayna, dadka ma garanaysaa, cadceedii baa madaxa kaga dhacday. Dabadeedna saaxiibayaal, waxaa qaar dadka qaar waxa weeye si khaldan bay fikirayaan, dadka qaar si khaldan bay u hadlayaan. Dadka qaarna dadkaa ku odhanaya warigid meesha shaqo muhiim ah marka marada. Dhagaxaas saaxiib waa dhagaxii guryaha wajahada hore gelin jiray. Oo Ilaahay bilaa isagii. Saaxiib ilaahay kaaga dhig, saaxiib maxaa kaaga dhig, ilaahay maxaa kaaga dhigo. War innagaa wax cid madaxa naga dhacday.
Arday innagaa madaxa nagaga dhacdee. Yaa way soo dhaafnay dee, maynaan soo dhaafinayna marna mar arno madaxa naga dee. Maxaa saaxiib cadhaana haysee? 2 garaam baa lanagu dili gaadhay niyaw.
Maxaa laynagu dili gaadhay?
2 garaam baa laynagu dili gaadhay saaxiib.
Ka qabta Baashe oo ha istaag soco. Maxaa laynagu dili gaadhay?
Wax laynagu dili gaadhay saaxiib 2 garaam. Waxaan u tagnay islaan halkan iska qodanaysa dahab.
Ardayda
Inanteedoo dhagax sidataa soo carartay. Hooyadee ha duubin, hooyadee ha duubin, way shaqaysanaysaa. Maxay shaqaysataa? 2 garaam baa soo saaray bay tiro, waa taajiray. Labada garaamna intaa yihiin waad wada garanaysaan, wax yar weeye. Marka dadkan cadeeda madaxa kaga dhacday.
Waxba odhan mayno.
Waxba odhan mayno. Qaarba waxay sitaan wax, qaar baa sita dhagaxii guryaha xagga hore laga gelinayay, qaar baa sita xanjafo wax soo xalaashaday. Markaa reer Burco indhabalnimo kasta waa ugu imanaysaa.
Ummadda Ilaahay saaxiib waxaan rajeynaa wixii wax wanaagsan baan rajeynaa anagu.
Wax wanaagsan baynu Ummadda Ilaahay.
Mar walba wax wanaagsan. Waxaan rajeynaa insha Allah.
Ummadda waa ummaddeennii, waa dadkeennii insha Allah.
Ganacsigu ka xaraabaysanaya isagu. Wallahi xaraam maaha. War dhagax imka macdahan ba siita kaa. In wuro kabahaaga Dhegeyso.
Waa kaa isku shidi jirteen saaxiibe.
Kabahaaga kabsi taasa dhantay wallahi macdan ahe. Kabaha kuwaas macdana.
Ciidiba waa la haddii imika taa kuu bixiyo lagaa iibsado.
Oh.
Carjeebkaas ka culaysanaya.
Sibir baba. Waa sibir.
Aad ma garo.
Waa saaxiib, waa saaxiib. May may may, warkaas waa cad yahay kaas. Mar xaraam u jeedaa.
Markaas waa dahab, waa dahab haysaa.
Saaxiib, ummadda kuwa dad noocaas oo kala baxeen oo ummad daacad ka tahay oo dhagaxaantii may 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 iska qaata saaxiib, inta maxay noqotaa anigaan garanay bal laga yaabaa. Saaxiib yaal, waad mahadsantihiin. Salaadii saaxiib faatix ku tukanay inuu qulbo la dhaho ma dirna. Anaga waxaan joognaa dooxii magaalada. Dooxan wuxuu maraa saaxiib yaal magaalooyin badan oo Soomaaliyeed buu maraya, siiba Somaliland. Waa gobolka Togdheer magaca looga bixiyo, waa dooxan dhex maraya ee Togdheer. Ma fahantiin? Xeebaha Ayla ku yaalla maaragtay Puntland buu biyaha bartan maray tagaan. Marka reer Ayla ka iftu inkastoo xeebuu ka soo gelaya.
Karka waa kulayl niyaw.
Kulayl way dhaaftay sax, kulayl way dhaaftay walaa. Buurtaas buurtaas buurtaa soo fuulanaa la moodaya meel dahabay. Intaas barta intaa soo fuulan buur ugu dhow. Xashiishkaan soo fuulnay baa buur ugu dhow. Kulula kulula aniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaana laga shiday tobaniyo. Ya goobtan saa goobe dadkaasaa la qaatay carruurta iska ceersanayniyo.
Ama dad meel qabay noo arkaa.
Saaxiibayaal, carab baan u eegnahay oo khamiisaan cadaan soo xidhanay, telefoon oo soo qaadanay. Mid yar baa tiri 2 gram waxaan mooday masaakiin Ilaahay bayna mooday.
Laakiin Bayna mooday dhagax bay noola soo carartay.
Laakiin saaxiibayaal, markii dambe waxaan moodayay inta waxaan moodayay waan yaabana marka hore moogta.
Maxaad moodaysaa?
Markay lagu wuri 2da gram wax badan waa jirtaa baan iska aamusay dee aw waxaan iskama kaxeeyeene.
Horta waa maalin Jimcaha, inataa waan la kaftamaynaa, waa inaan walaashiina kalaa hooyadeeda taajirtay oo iminka noloshu soo kala kacayso. Ka warran ninku soysa hooyada ay taajirto noloshu soo kala kacaysa haddii lala hadlo baaskoolada soo qaadanaysaa.
Baasuuka soo qaadanaysaa.
Baasuuka soo qaadanaysaa. Marka inanta noloshaan waxaanay fahansanayn dahabka labadii garaam bay wax badan moodaysay. Marka waxay islahayd hooyada ay noloshu soo kala kacayso hadday dhimato waa nolosha halkeedii bay ku celinaysaa bas.
Haa, ayaa laga qabtay. Ama la boobada, ama la boobaba.
Ama la boobaba. Nolosha halkeedii bay ku celinaysaa bas lahayd. Marka inanta Hooyadeed bay labada garaam u ilaalinaysay.
Xaaja ku sugan yihiin.
Waxba odhan mayno, kuna fogaan mayno.
Hooyada bilba gram ilaalinaysa.
Hooyadeed bay labada garaam u ilaalinaysay.
Waa inta ugu wanaagsan, inta ugu dhawaan odhan karina wey daanaan cayo waanta ama afkaana ku joogto ila ruba waxaana ero qof yaroo indhabeela, qof yaroo indhabeela markuu isaga ka yimaado, ma qof yaroo indhabeela markuu isaga ka yimaado waad garanaysaa waxaad ka heli lahayd dee. Hadda xagaad fuushay dee, xagaad fuusha. War waxaan sameynaynaa saaxiibayaal, waa iska salaad tegaynaa niyo, waa kululaniniyo. Waxaan moodaaba inaan laba cisho iyo saddex cisho maadhanba dhididkan iga daaya.
Saaxiibayaal, waxaad ka codsan channelka subscribe saartaan. In badan iskama codsan channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka waxaad ka codsan like saartaan. Wax kuma shidaasho muuqaalka daawateen. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan ka xiisaa si nabadgelyo. Bye bye.